Sida uu Twitterkiisa ku sheegay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Christopher Landau, waxay dowladdiisu ay ka fiirsanaysaa xiriir hoose oo la yeelato maamulka Somaliland ee ka jira gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aada loogu hadlayay qoraalla ay isdhaafsadeen qof ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya oo barta Twitterka ee X hadda loo yaqaano ku isticmaala magaca Burca Ked. Waxa uu qofkaani qoraal u qoray Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, maruu ka hadlayay arrinta ku saabsan xiriir ama wadahadal ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria. Qoraalkaas ayuu qofkan ku yidhi: "Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad jartaan xiriirka iyo taageerada aad siisaan dalka argagixisadu la degtay ee Soomaaliya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Somaliland oo idin siinaysa dekadda Berbera." Qoraalkaas ayuu ka jawaabay Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Xaaladan si hoose ayaan u fiirinaynaa ama u qiimanaynaa." Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi: "Waxaan si hoose u fiirinaynaa ama u qiimeynaynaa, dib oogisna aanu ku samaynaynaa xiriir hoose oonu la yeelano Somaliland." Qoraalkan ayaa ka mid noqday kuwa ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore Twitterka loogu yaqaanay. Hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Maraykanku uu ku wareejinayo dekado iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo qaarkood ay ku yaalaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la baxay, waxaana ka mid a garoonka iyo dekada magaalada Berbera, arrintaasoo maamulka Somaliland ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhowaantan joojiyay qayb ka mid a taageerada iyo ciidamada Soomaaliya Maraykanku uu siin jiray. Maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka jira ayaa dadaal badan ku jira sidii ay Soomaaliya inteeda kale ugu go'i lahaayeen tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, waxaana hadda Maraykanka jooga wasiirkooda arrimaha dibadda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.